Halkani waa Waasan Media. Waxaan dul istaagi doonaa muxuu salka ku hayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labadan mas-uul waxay soo wada jabhadeeyeen xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya cakiran tahay, sidoo kalena ay adag tahay in usha xarigtuurka siyaasadeed mar qura laga loodiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse waxay ku heshiiyeen labadan mas-uul ee wareegga labaad iyo midka saddexaad ee natiijada dhaliye kala gaaray in ay meesha ka tuuraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dani ma qarsan arrintaas oo waxa uu Garoobe inta uusan kasoo safrin sheegay in go'aankiisu uu yahay inuu xilka ka tuuro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse marnaba ma fileen in mar kale ay isqaban doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar sanad jooga Villa Soomaaliya. Labadan mas-uul waxaynu faagfaagi doonaa meelaha ugu badan ay iska qabteen marka la eego siyaasadahooda iska soo horjeeda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saadaalinta guud marka la raad raaco waxaa ka dhalan kara natiijaday hayaan oo ah khilaafka siyaasadeed ee curdinka ah bannaankana u soo baxay, iyadoo qof waliba uu dareemi karo. Meelaha iska qabteen waxaa ka mid ah markii la galay doorashada, Siciid Cabdulaahi Danine dhaqaalo badan uu ku bixiyey sidii Farmaajo loo saari lahaa. Waxa uu filayay in ra-iisul wasaaraha ugu yaraan lagala tashan doono, qof uu raalli ka yahayna la keeni doono. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uma aaba yeelin oo waxa uu go'aan ku gaaray Xamse Cabdi Barre in uu keeno. Waxaana arrintaasi Siciid Cabdulaahi Deni ku noqotay fajac, isagoo aan marnaba u hambaliyeen wasiirka koowaad ilaa iyo muddo ku dhow bil uu sugayay codka kalsoonida iyo ku dhowaad bil kale oo uu sugayey in xukuumaddiisa uu magacaabo, halka bil ka badan ay ku qaadatay in golihiisa wasiirada horgeeyo baarlamaanka si uu helo codka kalsoonida. Markii labaad ay isqabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni waa markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiye u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu filayay Dani in markaan laga boogadhayo nabaradii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud u geystay, waxaana uu filayey in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya lagala tashan doono. Waa la baalmaray mar kale oo waxaa laga dhigay nin ay isku dhow yihiin amaba ah qoyska reer Diyaano xiriirkooda, oo la ogyahay Siciid Cabdulaahi Deni halka uu ka taagan yahay. Sidoo kalena Boosaaso dagaal xooggan uu ku dhex maray qoyskan uu loodin waayey. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka baaqday shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka qabsoomay, isagoo ujeedkiisu yahay in uusan hor fadhiisan Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka tirsanayo godob siyaasadeed. Xasan uma aaba yeelin in Siciid Cabdulaahi Deni uu arrintaas ka laabqaboojiyo. Safar uu ku tegay Garoobe waxaa loo soo dhoweeyey sida xildhibaan deegaankiisa dib ugu laabto oo kale. Dani lagama filin in sidaas uu u soo dhoweeyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa bannaanka u soo baxay aarsigii siyaasadeed ee ahaa in uu xargaha siyaasadeed uu u jari doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay taasi dhalisay falcelin badan. Siciid Deni oo arrintaas ka feejigan ayaa ka baaqday ka qaybgalka shirkii golaha wadatashiga qaranka, oo waxa uu ka cararayay in magaalada Muqdisho wasiiradii iyo xubnihii soo dhoweynta loo xilsaaray madaxda dowlad goboleedyada inay cashar u dhigaan. Waxa uu go'aan ku gaaray in uu shirkan uga qayb galo muuqaalka fogaan aragga. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Waasan Media u sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni go'aankaas uu qaatay, sidoo kalena uu ku adkaystay isagoo aan wax cudurdaara haysan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Siciid Deni si uu mar kale cashar ugu dhigo waxa uu ka hor istaagay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto, balse Siciid Deni ayaa qudhiisa soo saaray warqad uu ku liindhiijinayo safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Maraykanka, isagoo markaan ciwaan ka dhigtay inuusan aqbali doonin habqaybsiga kheyraadka Soomaaliya iyadoo aan la marin sida dastuurka uu dhigayo qodobo uu soo qaatay xeerarkii lagu heshiiyey ee kala hagayay nidaamka federaalka ee Soomaaliya qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku faanaa.
In uu yahay in uu xoojiyey nidaamka federaalka Soomaaliya, isagoo Muqdisho ka dhaqaajiyey gobollada dalkana geeyey dowlad goboleedyo, dalka shan qeybood ka kala dhigay. Balse Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shinsanayaa in Puntland ay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee burburkii dowladdii dhexe dalka la aasaasay, dhammaan nidaamkan federaalkana hooye u tahay. Haddaba maxaa la saadaalin karaa oo ka dhalan kara raadadkay hayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka khubarada ah ayaa waxay sheegayaan in arrintaani ka dhalan karto khilaaf xooggan oo siyaasadeed oo sii xoogaysta. Siciid Deni waxa uu raadin doonaa isbahaysi siyaasadeed, isagoo salka la geli doona madaxda dowlad goboleedyada. Fursadda ugu bannaan ee uu ka heli karo ayaa ah inuu ku taageero muddada ay kordhisteen madaxda dowlad goboleedyada, taas oo noqon karta furin dagaal oo cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo furmi karta. Mar waa in uu qaato go'aamo la mid ah shirarka isdabajoogga ah ee wasiirada dowlad goboleedyada marba meel ku yeelanayaan, si loo cadaadiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay isku beel yihiin marka la eego nidaamka habqaybsiga Soomaalida ee 4.5. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorshooyin cusub ee ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, halka Villa Soomaaliya iyana laga degayo shaxdii cusbeed ee lagu hagi lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, si majaha looga geliyo doorashada uu filayo inuu ka qabto deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Horaa loo yidhi, laba dhagax haddii ay isku dhacaan mid unbaa jabo. Haddaba yee kula tahay in uu ku guulaysan doono qorshaha siyaasadeed uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud mise Siciid Cabdulaahi Deni?
Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xirnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.